Ururka Suti Gaashaan oo ka shaqeeya arrimaha qarannimada Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyna ku maamusay guddida Samatalis ee dhowaanay ku bahoobeen ee beelaha Garxajis. Ururka Suti Gaashaan oo horkacayo Ibraahim Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Suti Gaashaan ayaa ugu horreyn, isagoo khadka telefoonka kaga qayb qaadanaya kuna dhaqan dalka dibaddiisa, ka hadlay munaasabadan ay u qabteen guddida Samatalis. Qaar ka mid a xubnaha salaadiinta iyo waxgaradka ku Midoobay guddida Samatalis ayaa hadallaha halkaa ay ka jeediyeen waxay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay Suldaan Caddaguud oo ka mid a salaadiinta Somaliland.
Kulankan ama casho sharaftan waxay ka timi ururka Suti Gaashaan oo anigu aan idinkala joogo, magaciisiina aan ku hadlayo. Ururkaasi wuxuu ka kooban yahay dhammaan reer Somaliland, gobol iyo degmo kasta oo Somalilanah ayaa ku Midoobay. Ma aha urur siyaasiya oo mustaqbalka siyaasad ka raba Somaliland ama xil ka raba ama maskab ka raba ama manfac ka raba. Dal hadday noqotona Somaliland baynu daraf ilaa daraf baynu Somaliland. Labadaa ninka waxba ka noqon waayaa meel kalena waxba ka noqon maayo.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad casho sharafa oo ay sameeyeen oo guddida Samatalis ee beelweynta Garxajis ay u sameeyeen ururka Suti Gaashaan. Malaa Suti Xodeeye, Suti Gaashaan waa isku dhowdahay. Ay u sameeyeen guddida Samatalis. Keliya maaha casho sharaf keliya maaha, ee ujeeddadu waa taageero iyo soo dhoweyn inay guddida soo dhoweeyaan oo ay taageeraan.
Awalan, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay naga dhigay dad muslima. Mar labaad, Ilahay baa mahadle isugu keenay xafladan qiimaha leh. Mar saddexaad, waxaan mahadnaqayaa ururka Suti Gaashaan iyo madaxdiisa iyo mijihiisaba ee casuumaddan u bixiyey guddida Samatalis, soo dhoweeyey, taageeray, uu soo hiloobay ayaanu soo mahadnaqayaa.
Runtii waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa, haddaanu nahay guddida Samatalis, ururka Suti Gaashaan madaxdiisa iyo mijihiisaba oo gartay guddidii Garxajis ee cusbayd ee reerka Samatalis in ay casuumaan oo ay casuumadoodaasu taageero mugla ahaato, insha Allahu tacaalaa.
Ina casuumay, guddida casuumay ee ixtiraamay ee qiimeeyey, guud ahaan baanu u qiimaynaynaa, waanu mahadsan yahay ururku.
Waxaanu iyagana raaligelintii Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir ee uu shacabka gobta ah, ee shacabka reer Somaliland ee quruxda badan, ee shacabka reer Somaliland ee nasabka ah, ee shacabka Somaliland ee sharafta leh, raaligelintii uu siiyey baanu ku taageersannay. Annaguna waanu ku raacsanno. Waxaanu leenahay, walaalayaal, raalli ka ahaada, waanu idinka raalligelinaynaa, apologies baanu idinka siinaynaa, dadkaanu ka siinaynaa, qabiilkaanu ka siinaynaa, dowladdaanu ka siinaynaa. Way iska dhacdaa in ay daacidi marin iska marin habowdo. Cid marin habowdayna ma kala lumin karto dadka walaalaha ah ee Ilaahay isbaday, ee Ilaahay iska dheliyey, ee wiil iyo wiilkii ah, ee Ilaahay meesha wada dejiyey, ee isku naaska jaqay. Waxa weeyaan qof marin habowsani ma kala kaxay karo, ma kala kaxay karo. Waxaannu leenahay, walaalayaal, waan idinka raalligelinaynaa.
Laakiin waad kala baydhay waddadii aanu kuu doorannay oo waxaad la martay waddo dhuxul leh.
Raaligelin buuxda oo aan ayiidsanahay raaligelinta ay ka bixisay guddiga Samatalis iyo suldaanka guud hadalladii deelqaafka iyo xanafta lahaa ee ka soo yeedhay raggaa hore oo muddo dheer soo shaqaynaya oo runtii masiirka reerka ku fashilmay.
Waxaan u arkaa dhabarjabin inuu ku ahaa Somaliland, uu taageerana garaadada bariga. Sidaasaan u arkaa anugu. Ma jannadii cadaabtu fureeda ayaa asagu Isagaa ku dambaabay, waa dembi asagu uu galay oo kabaahira. Ilaahay baa cadaabta iyo jannada gacanta ku haya. Cidduu jannaynaya Ilaahay baa og, cidduu cadaabayana Ilaahay baa og. Markaa taasi waanu ka raalli gelinaynaa ummadda, wixii maqashiiyo wixii dhibsadayba waanu ka raalli gelinaynaa, anagoo ah anoo ah Suldaan Cawil Maxamed Warsame. Mabda'a Somaliland ka soo horjeed cad buu ka muujiyey ciidanka qaranka, madaxweynaha, cid walba wuu taabtay. Marka waan kaga soo hor jeednaa, ciddii wax garanaysaana way ka soo horjeedaa, ma taageerayso.
Waa maxay fariintaad diraysaa?
Waxaan dirayaa arrintaa uu ku hadlay, wax allaale waxay maqlay horta waan ka xaal marinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa, sidaa suldaanka guud ba u sheegay. Soomaaliya oo dhan baan ka xaal marinaynaa. Wax beesha quseeya iyo wax matala iyo wax uu shaqo ku leeyahay oo maanta xilu hayaana ma jirto. Waxa weeyaan magac beenbeenoo laga guuray buu sitaa. Wixii hore loogu talagalay iyo wixii loo doortana muu marin, wuu la ambaday. Siyaasaddana waxba umuu tarin, xusbuu ku biiray oo waxyeelluu ku yahay. Marka waxaanu leenahay waanu ka aad iyo aad baanu ka xaal marinaynaa cid kastoo dhibsatay.
Geesta kalena suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, ayaa isaguna raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Cadde Gude oo ka mida salaadiinta Somaliland.
Gelinaynaa ama aan ka xaal bixinaynaa kelmaddii shalay toole ka dhacday halkaa ee guddoomiyihii hore ee guddida Garxajis ama loo yaqaano Suldaan Axmed Caddegude ee uu halkaa madaxweynaha iyo reerkaaba uu ku sheegay ehlunaar. Waxaan idin leeyahay abtiyaal ama ilmaadeerayaal ama walaalayaal, kelmaddaasi kelmad laydin quudha may ahayn, kelmad meel ka dhacay ahayd. Waxaana idin leeyahay 100% waan idinka xaal marinaynaa. Wixii ay xaal leedayna ee madaxweynuhu xaal uu ku leeyeyna diyaar baanunay. Waa haddaan ahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland.